Waxaa hubaal ah in in badan inaga mid ah inay ciyaareen gamekan Subway Surfer. Gamekan oo ah cunug yar oo darbi ku buufinayo rinji, kadibna uu ceersanayo askari iyo ey, kadibna ay kusoo baxayaan tareeno, kana leexleexanayo, marna uu ka boodayo isagoo aruursanayo koonisyo. Haddii tareenka uu ka dhaco, gameka uu dhammaanayo. Sidaas waa sida gameka uu yahay, laakiin waxaa jirto qis xanuun badan oo ka dambeysa gameka Subway Surfer. Wiil yar oo lagu magacaabi jiray Peter oo la noolaa hooyadiis iyo aabihiis, wuxuu talent u lahaa wax sawiridda, wuxuuna sawiri jiray sawiro cajiib ah oo macno weyn ku fadhiya. Wuxuuna wax ku sawiri jiray rinjiyo la buufiyo. Aad buun u jeclaa in rinjiga uu ku buufiyo derbiyada si uu wax ugu sawiro, laakiin aabihiis ayaa aad ugu soo horjeeday derbiyada uu wax ku sawiro mar walba. Wuxuu ahaa mid canaanta oo u diida wax sawiridda, laakiin wiilka ma ahayn mid joojiya arrintaas, sababtoo ah aad ayuu u jeclaa. Wuxuu ahaa xubbiga kaliya uu aadka u xiiseeya. Markii uu jiray 5 sano, xaflad sanad guurada ee ka dhacaysa iskuulkiisa ayaa wuxuu sameeyey derbi ka mid ah derbiyada madarasada oo uu ku sawiray sawir aad u qurux badan oo macno weyn ku fadhiya. Isagoo isticmaalayo rinjiga la buufiyo, waxaa arkay maamulka iskuulka. Kadib waxa uu wacay aabihiis. Kadib markii aabihiis uu yimid ayuu waxa uu arkay sawirkii. Sawirkaas oo ahaa mid aad u qurux badan oo macno weyn ku fadhiya, laakiin aabihiis waxaas oo dhan uma muuqan. Kadib wuxuu canaantay wiilkii yaraa Peter kuna xanaaqay. Aabbihii ayaa maamulihii raalgeliyey kuna yidhi, "Aniga ayaa rinji marinayo." Laakiin maamulaha ayaa yidhi, "May, sawirkan rinji lama marinayo. Waa sawir aad u qurux badan. Sawirkan qof weyn oo qabiir ah oo keliya ayaa sawir karo. Peter waxa uu rabaa in la gacan qabto maadaama uu leeyahay talent cajiib ah." Wuxuu kaloo maamulaha kusii daray, isagoo baqaayo oo aan loo ogleen inuu wax sawiro ayuu sawiray sawir cajiib ah. "Maxaad moodaa haddii la garab qabto laguna taageero wax walba uu baahan yahay?" ayuu yidhi maamulihii. Aabbihii ayaa yaabay wuuna ku farxay arrintii maamulaha, kadibna wuxuu go'aan ku qaatay inuu gacan qabto wiilkiisa. Qol aad u weyn ayuu u baneeyey si uu wax ugu sawiro mar walba. Peterna wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waxaad doonto ku sawir, markaa dhammaysan ii sheeg saan rinji kaaga mariyo." Aad ayuu u farxay wiilkii yar. Peter markii uu ka soo baxo iskuulka, waxa uu boosteejada tareenka ku sugi jiray aabihiis. Maalin ayaa waxaa dhacday inta uu sugayay aabihiis uu ku fakaro inuu derbi u dhowaa uu wax ku sawiro. Isagoo wax ku sawira ayaa waxaa arkay askari, kadibna waxa uu u dhawaaqay askarigii si uu u joojiyo rinji uu ku buufinayo derbiga. Peterna waa uu baqay wuuna argagaxay, wuxuuna ka cabsaday in booliska ciqaabo, wuxuuna ku cararay dhanka iyo waddada tareenka. Waxaana ku dhacay tareenka, sidaas ayuuna ku dhintay Peter. Aabihiis ayaa yimid goobta uu ku sugayay Peter. Askariga ayaa arrintii sheegay si ay wax u dhaceen, aad ayuuna u naxay aabihii. Maadaama wiilka aad u jeclaa, aabbaha ayaa u shaqayn jiray shirkadda sameysa gameka oo lagu magacaabo jiray Sebo. Waxa uuna ku fikiray si mar walba wiilkiisa loo xasuusan karo, wuxuuna keenay fikradda gameka Subway Surfer. Haddii aad jeclaan lahayd qisooyinka noocan oo kale ah inaan soo badiyo, qaybta commentska kusoo qor soo badi.